Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Cabdulqaadir Maxamed Sheekh Maxamed oo beryihii u dambeeyey safar ku marayay qaar ka mid a gobolada Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Ceerigaabo xarunta gobolka Sanaaga. Waxayna wafdidini guriga martida ee magaalada Ceerigaabo kulan kula yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka. Kulankaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Sanaag Maxamed Cali Sakaaro.
Gobolka Sanaag, degmada gaar ahaan degmada Ceerigaabo, kusoo dhaweyneynaa wafdi heer qarana oo wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, isagoo u socda kormeer uu gobollada bariga ugu soo baxay oo ah ukuurgal iyo shaqadii qaranka ee uu idmanaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka cashuuraha ee Somaliland Cismaan Xaashi Daahir oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkooda.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee karaamada leh eed noo soo dhaweyseen. Waxaan kormeer kusoo marray gobollada dalka oo dhan, annagoo u soconna dardargelinta dakhliga iyo dadka, isagoo wasiirku nagu hogaaminayay baahiyaha jira ee asaasiga ah ee dadka ay u baahan yihiin, maadaama cashuur laga qaadayo si ay wax ugu soo noqdaan, isagoo oon kusoo marray gobollada dalka oo dhan. Iminkana halkii u dambaysa aan u soconno insha Allah. Anagu waxaan si gaar ahaan aniguna ugu socdaa tayagelinta ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo sida iskula jaanqaadi lahaayeen maaliyadda cashuuraha. Waxaan kormeerkaa iskugu jiraa inaan wax walba oo baahiyoo jirta ay xagga wasaaradda maaliyaddu daboosho, annaguna tayayna ciidanka ilaalinta cashuuraha.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa wasiirka iyo wafdidan uu hogaaminaya halkaasi kusoo dhaweeyey.
Wasiir, waa kusoo dhaweynaynaa runaantii gobol Sanaag, waa kugu soo dhaweynaynaa. Kabacdi hawlaha aad u socotid aad noo sheegtayna waa hawlo muhiima, waanu u baahnayn wasiir, maadaama dadkii dakhligii laga qaadayey ama cashuurihii laga qaadayey wax loogu qabanayo oo lagu tayeynayo iyada, oo aad tiri waa tayeynaynaa wasaaradda iyo ciidamada trotariada dhammaanba, waa wax loo baahan yahay runaantii. Wasaaraddu hawlo badan bay u baahan tahay oo ka dayacan oo aan wax ku qaban karin. Haddii intaa la tawayeeyo, dadku haddeer cashuurtii waa baranaya.
Xagga cashuuraha haddaynu ka hadalana, maanta dalku iyo dadku waa u diyaar. Haddii wax laga sheegi jiray dalka meeshan wax ku nool ummad wanaagsan oo dowladnimada u heelan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Cabdiqaadir Dhegaweyne oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda socdaalkoodani daaran yahay.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhaweynta aana soo dhaweyseen. Runtii haddaan laba kelmood ka idhaahdo, waxaanu ahayn waftigaygani aan u soconnay sidii aanu u dardargelin lahayn dakhligii iyo miisaaniyaddii sanadkan 2019-ka oo labadiisii bilood hore dhammaadeen, bishii saddexaadna imika aynu ku jirno. Taasaanu u nimi gobollada dalka o dhan waanu soo marnay, iminkana Ceergaabaanu joognaa. Waxaa kaloo noo raaca inaanu ogaano baahiyaha wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka turbataariyadu ay qabaan, si cidda dakhliga soo saaraysa ay u ogaato inaan dakhli un laga doonayni, in la siiyo imkaaniyaadkii uu qofku ku soo saari lahaa dakhliga. Talabaad aynu doonay inaan u sheegno dadweynaha reer Ceergaabo oon uga faa'iidaysanaya maanta waxa weeyaan canshuurta aanu qaadayno sidii aanu wax ugu celin lahayn, oo gobolba wixii uu soo saaro qaybtiisii iyo wixii uu xaqa u lahaa loogu celin lahaa ayaanu doonaynaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan aanu doonayna wax ka qabano waxaa ka mid ah nolosha aasaasiga ah, waxyaabaha aasaasiga ah ee nolosha ay kow ka tahay caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo wadooyinka.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.